Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha aan idiin baahin doono barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono, saaxiib daawade, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Saciid Cabdilaahi Deni ku qanciyey xil in la siiyo wiilka uu dhalay Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan soo gudbin doonaa barnaamijkan oo aan idinkugu falanqeyn doonaa Saciid Cabdilaahi Deni oo wiilkiisa u doondoonaya in loo riixo barnaamij dhaqaale, kaasi oo qeyb ka ah arrimaha shidaalka ee Soomaaliya ee soo aadan. Maxay tahay miiska wadahadallada hoose waxyaabaha lagu gorfeeyey aanu idiin baahin doono heshiisyadaasi iyo halka loo weeciyey wiilka uu dhalay Saciid Cabdilaahi Deni? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inugu xiran waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inagu xiranow. Joe Biden, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, waxa uu eegayaa inuu ka jawaabo iyo in kale dalab uga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa dalabkaasi xasaasiga ah ee Mareykanku ka yimid maxay daaran tahay, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gudbisay Mareykankana uu eegayo. Xogo kale oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona ayaa ah dowladda iyo dowlad goboleedyada shir ayay yeesheen, shirkaasi iyana muxuu daaran yahay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey shir cusub oo uu ka furmay Muqdisho. Xogo warbixin iyo dhacdo ayaan ku falanqeyn doonaa. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Fadlan leegarey, sheergarey, qeybta hoose arahdaadu waxay kula tahay noo dhaaf. Wiil uu dhalay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Saciid ku qancinayaa xil la siinayo wiilkiisa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xubin cusub loogu daray hay-adda batroolka Soomaaliya SPA si loogu qanciyo inuu markaasi mucaaradda ka daayo heshiisyada shidaalka Soomaaliya, maadaama awood ahaan maamulkiisu uu yahay mid ka waqti dheer, sidoo kalena ka xajmi adag siyaasad ahaan dowlad goboleedyada kale ee dalka, sidoo kalena go'aanada qalafsan ee uu soo jeediyey ay waxyeeleyn karto xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale waa Muqdisho iyo Garowe. Xogahaanu helayno ayaa sheegaya in xubintaasi uu yahay Cabdulaahi Saciid Cabdilaahi Deni oo ah wiilka uu dhalay Saciid Deniga Puntland ka arrimiya, kadib markii Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya heshiis hoose ka gaareen khilaafkii ka taagnaa arrimaha shidaalka. Maamulka Deni ayaa 5-tii bishii Juun waa Julaay 2021-kii shaaciyey inaysan gebi ahaanba aqoonsaneen hay-adda batroolka u qaabilsan dowladda Soomaaliya ee Somali Petroleum Authority SPA, kana soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada shidaal ee dowladda federaalku riixayso. Si kastaba, Puntland ayaa 25-kii Oktoobar ka laabatay go'aankaasi, waxayna taageertay heshiiska wadaagga wax soo saarka shidaalka ee kala saxiixdeen dowladda federaaliga ah iyo shirkadda Coastline Exploration. Madaxweynaha Puntland Deni oo hadal ka jeediyey furitaankii kalfadhiga 51aad ee baarlamaanka ayaa sheegay in Puntland soo dhaweynayo ama soo dhaweynayso ka faa'iidaysiga kheyraadka Soomaaliya, isla markaana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadkaasi. Dowladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa ka faa'iidaysiga kheyraadka Soomaaliya, sidaas daraaddeed waxay Puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka dabiiciga ah, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Xogta aanu helayno ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu Saciid Deni ku qanciyey inuu xubin ugu daro hay-adda batroolka ee Soomaaliya, waxaana kadib la xeliyey khilaafka arrimaha shidaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waa dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka ee Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 21-kii Oktoobar ogaatay ama ogolaatay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration, kaas oo ay horey u diiday dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Heshiiskaasi oo uu saxiixay Wasiirkii hore ee batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxaa diiday Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble, balse shirkadda Coastline Exploration ayaa ku adkaysatay inuu yahay mid sharci ah oo aan laga bixin karin. Qoraal ka soo baxay Villa Somalia ayaa lagu sheegay in dowladdu ay shan qodob ka beddeshay heshiiskaas, iyadoo la kaashanaysa garyaqaanka guud ee qaranka iyo sharciyaqaano caalami ah oo ku takhasusay arrimaha heshiisyada noocaani ah, kadibna dhammaystiray ama dhammaystirtay, sida markaasi lagu yidhi warkaasi soo baxay. Joe Biden, maamulka uu hogaamiyo Mareykanka madaxweynahoodu waxa uu eegayaa codsi uga yimid Soomaaliya inuu fuliyo. Diblomaasiyiin, saraakiil ciidan iyo howlwadeenno xafiis ayaa xaqiijinaya dalabkan ka yimid xukuumadda Muqdisho. New York Times ayaa daabacay in maamulka Biden uu ka fikirayo codsi uga yimid dowladda Soomaaliya oo ku saabsan in Mareykanku uu dibciyo xayiraadda duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga ay la beegsanayaan ururkaasi Al-Shabaab, sida ay sheegeen dhowr sargaal oo Amerikaan ah. Codsigan ayaa ku soo beegmaya xilli maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, ayna qayb ka yihiin dadka deegaanku. Biden ayaa sidoo kale ku dhowaad 450 askari oo Mareykan ah dib ugu soo daadgureeyey Soomaaliya, isagoo ka noqday ka bixitaankii degdega ahaa ee Trump amray Janawari 2021-ka. Maqaalkani waxa uu ku salaysan yahay wareysyo lala yeeshay in ka badan nus darsin markaasi saraakiil Mareykan ah, diblomaasiyiin, saraakiil maamul oo ay weheliyaan dhowr sargaal oo Soomaali ah iyo dad leh hay'ado bini'aadanimo iyo kuwo siyaasadeed oo ka faalooda arrimaha Soomaaliya, ayaa raacisay New York Times. Sarkaal ka mid ah kuwa la wareysta ayaa yidhi dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay dooneysay in howlwadeennada ciidamada Mareykanka ay awood u yeeshaan inay weeraraan kooxaha Al-Shabaab oo laga yaabo inay khatar ku yihiin ciidamada Soomaaliya, xitaa haddii aysan hadda xabad ku ridin. Tallaabada noocan oo kale ah waxay sii kordhinaysaa ku lug lahaanshiyaha Mareykanka ee markaasi dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee muddada dheer socday, ayuu hoosta ka xariiqay. Bishii May, Soomaaliya waxaa madaxweyne ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo isla ah xilkan hayay intii u dhexeysay 2012 ilaa 2017-kii. Tan iyo markii uu xafiiska ku soo noqday, wuxuu mudnaanta koowaad siiyey ciribtirka Al-Shabaab. Soomaaliya hadda waxay xarun u tahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee Mareykanku. Ciidamada ayaa inta badan duqeymaha ay halkaasi ka geystaan waxa ay ku macneeyeen isdifaac wadareed oo ay sameynayaan ciidamada saaxiibada la ah Soomaaliya oo mararka qaar u baahda damaanad qaad la xidhiidha duqeymaha ay fulinayaan. Damaanad qaadka ayaa ku saabsan macluumaadka muqaabaraadka ee ka yimaada laamaha ammaanka Soomaaliya, maadaama dhowr jeer xog qaldan ay horseeday dhismaha dad shacab ah. Washington ayaa ilaa iyo haatan sanadkan waxay Soomaaliya ka geysatay 11 duqeymo oo cirka ah, waxaana ugu dambeeyey Buulo Burde oo Hirshabelle dhacda, duqeymo ay markaasi ka fulisay xubno ururkaasi Al-Shabaab ka tirsan. Waa hagaag. Maamul goboleedyadana kulan ayay markaasi Muqdisho ku yeesheen iyo dowladda federaalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed waa Maxamed Axmed Sheekh Cali ayaa kulan la qaatay wasiirka Awqaafta arrimaha diinta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo wasiirada Awqaafta arrimaha diinta maamul goboleedyada. Kulanka ujeedkiisu ahayd xoojinta xiriirka iskaashiga wasaaradda amniga iyo Wasaaradda Awqaafta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ku aadanaa howlgallada aadka looga saarayo dalka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa bogaadiyey kaalinta hormuudnimo ee Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta. Mukhtaar Robow oo wasiirka diinta iyo Awqaafta ah ayaa sheegay in ay muhiim tahay in iska kaashadaan sidii dagaal adag loogala geli lahaa Al-Shabaab oo uu sheegay inay dhibaato ku yihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliya ayaa wada hadallo ama wada dadaallo ku aadan sidii looga qayb qaadan lahaa dadaaladaasi dalka ka socda iyo howlgallada socda, sidoo kalena meel looga soo wada jeesan lahaa tallaabooyinkaasi. Inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkan. Taanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafno aan idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiina amaana Allah. Ku biir, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka.
Ka mid noqo oo ku biir daawade.